Xafladda qalin-jabinta dafcaddii 11aad ee ka baxda Machadka Barashada Culuumta Diinta Islaamka ee Machadu Saylac ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyay, ayaa waxay ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana ku aflaxay 125 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kala soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada, madaxda Machadu Saylac, culimaaduun qaarkood iskaga soo kala jarmaaday gobolada Somaliland, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waalido mudan iyo marti sharaf ballaadhan oo munaasabadda lagu soo marti qaaday. Ugu horeyna waxaa munaasabadda daafuray isla markaasina faahfaahin ka bixiyay ardayda maanta qalin jabinaysa mudiirka Machadu Saylac ee magaalada Boorama, Sheekh Xasan Khayre Dirir. Waxaana
Xafladdan waa xafladdii 11aad weeye, ama waa dufcadii 11aad ee macadka ka baxda. Ardayda sanadkan baxaysi waa 125 arday, 76 gabdhood iyo 49 wiil. 125-ka arday horta tira ahaan dumarka ugu badan oo waa 76. Xagga tartanka marka la yidhaahdana, ardayda ugu horeysa ee imtiyaaska qaadatay waxa weeye waa hablaha. Weliba saddexda qof ee ugu horreeyey waa hablo. Marka maanta waxaan nagu soo kordhinaynaa ardaydan 38 arday oo ka mida oo habla iyo inama iskugu jira inay laba shahaado qaadanayaan: shahaadadii macadka oo tii shareecada ah iyo tii kale adduunyada inay qaadanayaan. Ardayda waxaan leeyahay iliyo cawraba la'aada ee balorta ha istaagaan, mala way caajiseen. Ardayda kacay, intii qalinjabinaysa istaaga, istaag, istaag. Waxaan ka markhaati kacaynaa ardaydaas 76-ka arday ee hablaha ah iyo 49-kaas arday inay dhammaysteen daraasaadkii sharciga ahaa ee macadka, imtixaankii loogu talagalay ay dhammaysteen, dhammaantoodna ay wada guulaysteen.
intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey culimaauddiin, waalido iyo mas'uuliyiin, waxaana ay tilmaameen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa waalidiintii ardaydan soo barbaarisay ee nasiibka u heshay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo maanta mudan xafladdan in loogu hambaliyeeyo oo lagu garab joogsado ardayda ka qalin jabisay Macadu Saylac ee maanta inoo hor fadhida.
Waxaan horta soo dhoweynayaa oon taaniyad u dirayaa dhalinyarta maarata qalinjabinaysa ee ka baxaysa macadkan maanta ee usii gudbaysa jaamacad sare, gabdhiyo wiilalba waan soo dhoweynayaa. Waxaan u ducaynayaa waalidiintiidii ku tabcayna, waan u ducaynaynaa.
Oo xafladaha noocan oo kale ah waa dhiirigelin ardada lagu dhiirigelinayo. Waxaan leeyahay ardada qalin jabisay waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo gabdho iyo wiilalba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Xasan iyo macallimiinta saaxiibadaya ee runtii siday ugu dhabar adeegeen macadka inay taabageliyaan, wakhti badan ay geliyaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii oon tahniyadaynayaa ardayda qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdhaba.
Sheekh Cabdinaasir kolley howl buu noo bilaabo, wuxuu yidhi scholarshipka ka qayb qaatay innakuna reer Badar iyo jaamacadaha kale waayo, annakuna waan ka qayb qaadanaynaa haddii la qadaro. Oo qodobkaas waxaan siin doonaa annakuna saddex arday baan siin doonaa, xagga gabdhahana labaan ka siinaynaa, wiilashana hal baan ka siinaynaa insha Allahu tacaala.
Salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka socda jaamacadda Eelo, magacayguna yahay Injineer Ibraahim Maxamed Cumar, aad iyo aad baan magaranaysa uga guddoomay mas-uulka labada arday ee scholarshipka.
Aad baan u salaamayaa cid kasta oo xafladdan soo abaabushay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay oo dhiirigelinta dhallinyarada u timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa dhallinyarta, inamadii hablaha oo iyaguna runtii khariijiinta ah. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Isku duwaha wasaaradda diinta ee awqaafta gobolka Awdal iyo guddoomiyaha gobolka Awdal oo ugu dambeyn munaasabadda soo afmeeray ayaa waxay ardayda kula dardaarmeen.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaantiin, Ilaahay inuu idiga dhigo hablihii lagu intifaaco dhammaantiin, rag iyo inanba. Maxadka Saylacli waxaan rajaynayaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Yuusuf iyo cidda la guruubaba ee intaa la waday, runtii waan hambalyaynaynaa.
Waan idinku hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada markaskan Saylac. Maalin horena taariikhdiisaa Sheekh Xasan ka sheekeeyey. Dee culimo badanoo adduunyada magac ku leh ayaa magacaa Saylac sidata, musqara maaha. Intiinaasuna maanta iyo 11kii difcadoodon ka horreeyey haddaa qaadataan wax weyn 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 baa dadkeenna iyo dalkeennaba ka beddeli kartaan.
Ugu dambeynna maamulka Maxadu Saylac ee magaalada Boorama ayaa mid mid u guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen ardayda maanta ka aflaxday. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.